Guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashinaysa waaxda agaasinka bilicda caasimadda ayaa saaka subaxdii waxay ololo nadaafadeed ku qaadeen gudaha caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ku banaynayeen goobaha kala duwan ee ay xidhaan qashinka kala duwan ee lagu soo qubo meelaha ay biyuhu maraan iyo waddooyinka. Waxaana goobahan ay qashinka ka gurayeen oo ahaa dirineejyada ay biyuhu maraan ay ka gurayeen ciidda iyo qashinka kala duwan ee xanibay meelihii ay biyuhu mari lahaayeen. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Mubaarig Cabdimalow, iyo agaasimaha waaxda bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar Cismaan Guuleed, oo amurahani faahfaahin ka bixiyey ayaa iyagu yidhi sidan.
Ahaantii sidaad halkanba u aragtaan, waxaan ku jirnay maalmahanba diriinyada iyo bannaynta waddooyinka gudaha caasimadda Hargeysa, siiba waaxda suuqyada. Run ahaantii hawshan waa hawl dowlad hoose ah, iyadoo roobab badan nagu soo socdaan awgeed, annagoo ka feejigan maxaa yeelay roobabkaa soo socda inaanu baahida daboolno diriinyada iyo duruufaha ku degaaman waaxda arrimaha bulshada. Taasi ay ku tusinayso marka inaan heegan u nahay, iyadoo markuu roobku daayana aan dhex taaganahay, markan kalena aanu door bidayno kolba meeshii ay cidhiidhi iyo maxaa yeelay culays ay ka yimaadaan inaanu xoojino haddii Ilaahay ka dhigo. Marka run ahaantii waa siyaasad dowlad hoose ah oo nagu hoggaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose. Marka waxay noqonaysaa hawl aan anagu mar walba u taaganahay, shacbigana aanu doonayno inaanu ku baraarujino maxaa yeelay baahida aanu daboolayno inay nala ogaadaan. Goobtan aan taaganahay waa goob aad u xasaasiya, waa goob dadweynaha laftigeeda halkan degan aad moodaysa inay mar allaaliya marka ay biyuhu bilaabmaan inay xashiishkii iyo ma garanaysaa waxyaabihii guryahooda dhex yaalay inay ku soo deynayaan dariiqyada. Marka dadweynaha xaafadda degan waxaan oran lahaa, shirkadaha jira qashinka ururiya inay shirkadaha ka faa'iidaystaan.
Iminka maalmahan aynu ku jirro waxaana laga maarmaan noqotay markaa inaan kahortag horena aan u samaynay, isla markaana runtii aan imarkadana gacantaan ku hayno. Roobabkii daayey ee iminka Khamiistii roobab laxaadlaa magaalada ku daayay, alxamdulilah wax khasaara may geysan. Anaguna waxaan sameynay markaa dadaalo roobkoo daaya aan dhex socno. Markaa kolley sida la wada ogyahay, bulshadeenu iminka dhaqan cusub bay la soo baxday oo waqti roobaadka markii biyuhu ay socdaan, runtii roobku uu da'ayo, biyaha qashin lasoo raacinay. Taasi waxay sababtaa markaa qashinka iyo oodo taayiro laftooda lasoo raaciyaa in ay biyomareennadii markaa ay joojiyaan. Taayirkii lasoo raaciyey biyihii si fiican socda biyomareenka joojinaya, markuu hakadkaasi yimaadana qashin la socday baa joojinaya, dabeetana drainage gebigiisaba ciiddiis ayuu biyuhu ay sideen ayay dhigayaan. Waxay sababtaa markaa drainagekii ama biyomareenkii oo si fiican u socday in uu markaa daqiiqada yar uu ku buuxsamo, ciiddu waa isku xidhan, biyuhuna markaa laamida ay butaacaan. Markaa bulshada waxaan ka codsanayna inay runtii naga gacan siiyaan mas'uuliyadda qarankaan u hayno.